Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda iyo gudoomiyaha degmada Dharkeynley oo si wada jira xariga uga jaray xafiisyo loogu adeegayo dadweynaha ku nool degmada si ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Maantana waxaa nala joogo ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho oo xarigga nooga jaray, ahna qaybta qaabilsan maaliyadda ee muhiimaddeeda ay leedahay in bulshada dib looga shaqeeyo kaabayaasheeda ah, in suuqyadii iyo wadooyinkii laga shaqeeyo. Waa dareensannahay Dharkeynley maalmahan waxay dhib ku qabtaa biyo fadhiisanada. Waxaan rajaynaynaa in dakhliga naga soo galo aan ku maareyn doono waxyaalaha ka jiro ee caqabadaha ka taagan ee bulshada ay dareemayso. Si arrintaas looga hortagana, waxaan rabnaa bulshada inay qayb ka noqoto dakhli aruurinta iyo mashaariicda degmada Dharkeynley, si aan tartan ula qaadano degmooyinka kale ee hadda hawsha ka socoto. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan naqano degmadii sideedaad ee degmooyinka laga furo.
Degmadii sideedaad ee aan ku guulaysano inaan soo gaarsiino kana furno adeega dadweynaha. Waxaan qorshaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaamiyey Injineer Yariisow uu ahaa 90 maalmood ugu horreysa in aan ku guulaysano inaan gaarsiino 17-ka degmo in laga helo adeegii laga heli jiray xarunta dhexe ee gobolka Banaadir, oo aysan dhicin qof ku nool Dharkeynley inuu aado xarunta gobolka Banaadir oo ogtihiin dhibka loo mari jiray. Marka qorshaha maamulka cusub gobolka Banaadir wuxuu ahaa in 90-ka maalmood ugu horreysa inaan ku guulaysano inaan adeega u dhaweyno dadweynaha. Soo maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha degmada Dharkeynley. Marka qorshahaas annagoo ka duulayna, maanta waxaan u dhimaanay degmadan inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha. Waxaan soo wadnaa oo kale in aan xarumo kale oo adeega oo degmadu iyo dadka kuna degmooyinku ay u baahan yihiin oo hadda weli jira xarunta dhexe gobolka inaan ayagana dhowaan ka furi doonto la yidhahdo. Waxaan ku wargelinayaa dadka ku nool degmada Dharkeynley iyo guud ahaan gobolka Banaadir dhowaan inaan bilaabi doono, inaan bilaabno canshuurihii degmooyin laga rabay guryaha inaan bilaabi doono, oo degmada ay noqon doonto meesha lagu fuli doono hadii la yidhahdo. Waxaan furi doonaa xafiiskii ka shaqayn lahay arrimahaas.
Dhanka kale, shacabka ku nool degmada Dharkeynley oo dareenkooda ka warbixiyey qaabka ay u arkaan ka hirgelista xafiisyada laga hirgeliyey degmadooda.
Waxaan ku faraxsannahay canshuurta noola keena degmada. Dhibaato weyn oo qabna in aan aadsano gobolka camal, in aan magaalada aadsano hadda, laakiin alxamdulilah degmaday noo imaaday.
Nimco Cabdisalaan Maxamed Naajaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.